Ceelka biyaha Samsamku waxa uu ku yaallaa xaramka barakaysan ee Maka Almukarama, meel 20 tallaabo oo keliya u jirta Kacbada suuban. Biyihiisuna waa kuwa muqadasa, iyadoo iliilaha ceelkaasi ay ilbiriqsi kasta soo tuurayaan 18 litir oo biyo ah, ceelkaa oo jooggiisa hoose uu gaadho 30 mitir. Si haddaba loo daaqaado ahmiyadaha waaweyn ee ceelkaasi Samsamka, waxaa gudaha loo dalwiyey khubaro muslimiina, kuwaasoo gudaha ugu tegey agab fara badan oo wiciyadda ama saabaanka guryaha loo isticmaalo ah oo aanay xadidin taariikhdooda, halka sidoo kalena ceelka guntiisa laga helay qoraallo ay magacyo ku taxan yihiin oo si isdaba joog ah ceelkaa loogu guri jiray qarniyadii dhexe ee taariikhda. Qaar ka mid a khubarada ceelka guntiisa gaadhay waxay sheegeen in waxyaabaha ceelka laga helay ay kala taariikh duwan yihiin, iyadoo ilabiyoodka ceelkaasina ay yihiin kuwa jihooyin kala duwan ka imanaya, islamarkaana ay isha ka imanaysa dhanka Kacbadu ka biyo duwan tahay ilabiyoodka kale.